Doobiya daafeed dadkii dagaw, diisoor hoola daadsidaw, sii dadaalibe, dictator isii taliime, Digil Miriflow dowaa kooyay.
Lambershay berkomagun ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnoy bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirka bandhig beemistar ma ee beesmay ko fado bartamay neeb walban bururto fikirka bandhig nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana Baadareeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaana.
Dalkeen faylaho. Qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan. Waxyaabaha lan taageeraana may aha biniaadanka waxyaabihii roon usuuba kase.
Marka lanka oo dhali owlaada ya mar kasta mayb waa anti idaacado suruma ama mayleedahay warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel abtiyow abtigaa guddiga kaday waay.
Ani ba eray, madaxweyne ba eray, inba hiblow ba eray, malku nagda walla eraw ma jiraan. Waliba qalad yo hamuuqdo umbo daahir yo bishaki iye walka nagda baaris yo walka nagda.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadaas la soo sheegay ee qoraxda daran, wejiga xun, wax kastoo xun leh ayaan ka tacsiyeynaynaa, waana cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay wixii dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis waxaan ku sheegaynaa inaan ka barinahay oo aanan taageeraynin cid kasta oo samaysay, aana codsanayna cid kasta oo ficilkaas wax ka geysatay, qool iyo ficil iyo maalba, in maxay ahayd waxa ay mudan yihiin la marsiiyo, Ilaahayna uu soo saaro. Sida walaalaheen hore u dhaheen ayaan ku biirinaynaa oo ah in aan u baahan nahay cadaalad. Cadaaladdu waa nolosha adduun iyo aakhiraba. Ma aha kali nolosha adduun ee waa nolosha aakhira. Sida Nabig calayhi salaatu wasalaam uu sheegaba, wax ugu horeeya ee la xukmiyo waxaa ka mid ah lahay dhiigga. Marka dhiigga wuxuu u baahan yahay in meeshiis la dhiga, in si rasmi loo fiiriyo. Marka waxaan codsanaynaa in dhacdadaas oo ka weyn dhacdooyinka la qaadan karo, maskaxda bini aadamka suuraysan karta ama ka fikiri karta ka weyn, in si maskax iyo cilmi iyo juhdi iyo karti iyo daacadnimo ka weyn wax bini aadamka laga filinayo in lagu wajahay ahayd. Laakiin ma ahayn in lagu wajaho wax bini aadamka laga filinayo wax ka hoose in lagu wajaho ma ahayn. Dowladda waa didaashay maalinkii dhacdadaas la soo sheegay ilaa ay maanta habeen iyo maalin ay shaqeynaysaa. Laakiin waxaan leenahay haddana su'aalo badan ayaa jawaabo u baahan. Waxaan leenahay cadaaladda meesheeda hala dhigo. Waxaa la dhahaa intii qof bini aadam eh uu cabsi ku jiro, cid nabad haysata ma jirto. Marka intii qof bini aadam eh ka cabanayo qof kaloo bini aadam ahna, cid nabad haysata ma jirto. Dadka waxa kala ilaaliya waa sharciga. Waxaa la yidhahdaa bini aadamka mararka qaar siday xayawaan oo kale waa. Taasna waxaa markhaati ka eh sanadihii lasoo dhaafay wax waddanka dhacay oo ah nin maqaam lahaa in la dilo, sababtoo ah nin muuryaan ah nin dili, nin maqaam lahaa in loo dilo, waxay yani xayawaannimaday qayb ka tahay. Waxaas marka waxaa yeelay oo waxaa sababay in cid kala garsoorta la waayo. Waxaana xaqiiqe ah haddii dadka la kala garsoori waayo inay gacnaha iskula tagayaan. Marka gacna isula tagowna micno ma samaynayso oo cadaaladda bay sii xumaynaysaa, wax nool bay sii dilaysaa, micno bay sii xumaynaysaa. Marka waxaan leenahay dowladda iyadaa nooga murug badan, kolba iyadaa ceebta ku dhacaysaa ee mas-uuliyadda adduun iyo aakhiraba iyagaa la weydiinaa, in iyaga ilgooni ay ku shaqeeyaan Il gooni ay ku fiiriyaan. Arrintan ma aha arrin laga gorgortami karo, arrin la qabiilay karo, arrin la siyaasaday karo, arrin la dededi karo, arrin la duduugi karo, mid dib loo dhigi karo. Intaasoo dhan ma aha. Waa arrin maanta cunuga yar uu ka cabanayo. Waxaan xasuustaa maalinkii ilmaha dhibkaas loo geystay, maalin ku xigay cunug hooyadii isdagaala inuu leeyahay dugsiga aad, wadaa aad, waa lii qalaa, anaa ii sheegay saaray, oo hooyadina leedahay orod dugsiga aad, uu leeyahay waa lii qalaa, oo cunugii oyna uu leeyahay aniga dugsiga indhaxo waa ka cabsanaa, waa lii qalaa. Waana cunug 10 sano ka yar. Ka cabsida cunug 10 sano ka yar meeshaas gaarsiisay. Waxaa waaye waxay Soomaali dhihi jirtay maroode lugihiisa wax gunti la geliya ka weyn waa la dhihi jiray. Marka wax oo la qarqarin kara ama wax la hayn kara ama wax la daahin kara maaha. Cadaaladda in la daahiyo ma mudno, waxay mudan tahay in banaanka la keeno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadeymaha la haayo iyo kuwa la heli kara, kuwa la haayo hadda iyo kuwa la heli kara inay aruuriso, inay soo bandhigto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in bini aadamka quluubta aa laga daaweeyaa, wax quluubteena u roon, waxa aan qaadan karna inay la imaato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay keeskaas u gasho keeska ugu daran siday uga lahayd ka daran inay u gasho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in shacabkeeda iyo aqoon-yahankeeda inay la shaqayso, oo hataa guddiyo madax bannaan iyo dad madax bannaan loo dhiibo, si maxay aheeday cadaaladda loo soo saaro. Bulshada Baydhabana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Gurigaaga ood cabsi ku joogtaa waxaa ka fiican inaad xaqa difaacda. Bulshada waxaan leenahay, aqoon-yahaniinta waxaan leenahay, bahda waxbarashada waxaan leenahay, ilmaha iyo bulshada iyo ummadda inay cadaaladda garab istaagta aan u horseedno ee annaga aan ka leexleexinin. Haddii aad ka cabsataa hadal run ood sheegta, waxaa kugu dhici doona dhirbaaxyo Ilaahay oo cidi kaa difaacaynin. Marka waxaan leenahay xaqaan garab istaagno. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Qof kasta oy gasha waxaan ka codsanaynaa cadaalad ka codsanaynaa. Waxaana leenahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka arrinta ha loo istaago. Dowladda waa taageeraynaa, si buuxda aan ula shaqaynaynaa, waa ammaanaynaa, laakiin haddana su'aalaha qaar waa inay ka jawaabtaa. Khaasatan waxyaabaha hadda social media lasoo gelihayo ma fiicna. Kiisaska noocaas oo kale in laga hadlo ma fiicna. Dadka in lasii baro lasii xumeeyo ma fiicna. In maxay ahayd culayska lasii zaa'idiyo ma fiicna. Marka waxaan leenahay si cadaalad waxaan ku raadsano, cadaaladda aan taageerno, nidaamka aan kor u qaadno, codkeenna aan bannaanka keenno, codad aan samayno. Yacni fiiri, haddii aan hadalnaa oo wanaag ku hadalnaa, wax fiicanaa soo bixi doona. Laakiin haddii aan aamusnaa, wax fiican ma soo baxayaan. Haddii aan dowladda dhib u gaarsiin, wax fiican ma soo baxayaan. Waxaan rabnaa annagoo hadlayna hadal fiican oo cadaaladaysan inaan ku hadlno, laakiin aanan aamusin. Ma aamusayno, ma aamusayno. Keeskaas waa na hayaa, qulubteenu saameeyaa, waa dhib badan yahay, waa nooc xun oo wax kasta oo xun ayuu xun yahay. Marka waxaan leenahay cadaaladdan garab istaagno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan ka codsanaynaa, cadaaladaa dad deeqdo, cadaaladaa dad deeqdo, cadaaladaan ka codsanaynaa. Waa la samayn karaa, waa la og yahay, waa la qaban karaa. Cid kastaa og oo qaban karta, cilmigeedaa la leeyahay, jagadeediyaa la hayaa, maxay boosaskeediyaa la joogaa, wax walba oo ay u baahneedayay dowladda haysataa, way qaban kartaa. Ilaahay ha ku hanuuniyey, ha qabato. Annagana garab aanu nahay inaan qabanno, laakiin hala soo dedejiyo, hala soo dedejiyo, hala soo dedejiyo. Cadaaladaan u baahan nahay. Baydhabo cadaalad u baahan tahay, Soomaaliya cadaalad u baahan tahay, adduunka cadaalad u baahan yahay. Dadka cilmiga lehna waxaan ka rajaynaa insha Allah inay arrintaas kasii hadli doonaan. Hadalka haddaa dheereeyay iga raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Eeda mahadsantiin taageera markastaba xaqi iyo cadaaladda. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.